Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo shir degdeg ahaa isugu yeeray xafiiskiisa culimaawidiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedada kulankan ayaa ahaa doorka culimada iyo wasaaradda uga aadan sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus ee dunida dhibaatada adag ku haya. Culimada goobjoogka ka ahaa shirkan ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in Alle loo laabto islamarkaana la weydiisto cafis si Alle uga dulqaado addoommadiisa dhibaatadan adag ay la daala dhacayaan.
Aayadihii Qur-aanka ama ducadii uu ka akhrisan jiray markii dhibaato ay dhacdo ama ayadoon dhibaato dhacinba, waxaa sugnaaday in mucawadaadka qul huwal iyo birabbilfalaq iyo birabbinaas habeen kasta nabiga intuu gacmihiis ku akhriyo oo uu ka afuufo jirkiisa marin jiray. Marka qofka muslimka ah daa'iman sunnadaas waa inuu haystaa. Mar haddii sunnada nabiga haystana, wa anta fiihimdii waa u taallaa oo hadyigiisa u yaala, hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur, ayaa soo jeediyey shan qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed si ay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus.
Fafiruu ila Allah. Ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaah xaggiisa loo dhowaado, dembi dhaaf la weydiisto. Wax kastana Qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ah. Meelaha dadka ay tegayaan inta badan oo yacni xeebaha ha u badnaadaan meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaa tajamucaas xoogaa yar inuu yaraado. Saddex, in la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bey'ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo, gacmaha si fiican loo dhaqo. Waaba muslimiinta inta badan shanta mar, shanta waqtiga way isqaataan, yani sida dadkoo kale maa. Marka laga soo baxo suuliga waa dadka gacmaha iska dhaqaan, waa la weyse qaataa fajarka, duhurka, casar iyo maqribka iyo salaada cishaha, intoodaba dadka shanta waqti way isqaataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajeynayaa nadaafadaas in saas loo ilaaliyo.